Dadka qaar baa markaynu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo sheegno inagoo minhaaj sharaxayna yaab ka muujinaya, oi miyaa la taga madhab alxanaabila? Waa jahli taas. Waxaad arkaysaa culimada markaa shuraaxdu markay itifaaq iyo soo rarayaan ijmaac iyo kelmad fasirideed iyo dee culamaa lmadhab kuma gaabsadaan. Waxaa kaloo xaaraan ku noqonaya xadadka xamlu musxaf, musxaf qaadistii iyo wamasu waraqihi, iyo in waraaqiisa la taabto, walow meel banaan ba ha noqoto halka la taabtay, iyaduna waa xaaraan. Oo musxafka taabashadiisu markaa maxay xaaraan unoqotay? Lilaaya laa yamasu ila almutaharuun, iyo xadiidka nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi laa yamasana alqur'aana ilaa taahirun. Culamada qaar waxay yidhahaan sida Ibnu Taymiya, cid markaa taabiciinta kamida, taabiciintu waa isku waafaqeen xukunka noocaasa, saxaabadana aathaar badan oo xukunkaa tusinaysa ayaa laga soo wariyey. Dadka qaar baa markaynu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo sheegno inagoo minhaaj sharaxayna yaab ka muujinaya, oi miyaa la taga madhab alxanaabila? Waa jahli taas. Waxaad arkaysaa culimada markaa shuraaxdu markay itifaaq iyo soo rarayaan ijmaac iyo kelmad fasirideed iyo dee culamaa lmadhab kuma gaabsadaan. Ila ijmaacu maaha wax madaahibtu ay kala leeyihiin, wuxuu culima isku waafaqeen dee madaahibtii o dhan baa ku jirta. Hadday luqa tahayna dee wax xukum sharci oo laga hadlaya maaha masaladu, waa ka soo qaataan culimaan culamaa lmadhab markaa aan ka mid ahayn ay ka soo qaataan.